Xaflad aad u ballaaran oo ku saabsanayd soo dhoweynta safiirka iyo qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya dalka Germany, Professor Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Farabadan iyo Dr. Daahir Salaad Xasan, oo ay soo qabaqaabisay Somali Community iyo jaaliyadda dalada Soomaaliyeed ee dalka Germany, ayaa lagu qabtay magaalada München ee Bayern Munich. Iyagoo halkaasi ka hadlaya munaasabadaasi waxay yidhaahdeen:
Laakiin hadda waxaa la soo gaaray waqti go'aan laga gaari lahaa. Markaan imaanayey, arrimaha miiskayga saaran bay ku jirtay in wax laga qabto. Markiina waa bilownay, assessment baa lagu sameeyey, waa la qiimeeyey, waa loo tegey. Processkii Soomaaliya waxba la iskama gado. Wax kastoo la gadayo waxay leeyihiin nidaam la mariyo oo dowladeed. Hadda go'aanka u dambeeyey wuxuu noqday in guryahaas la gado, guryaha laga gato magaalada Berlin, safaaradda Soomaaliya leedahay. Marka waxay isku diyaarinaysaa, wasaaraddu waa joogtaa, sanadkan gudahiisa ay dowladda Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ay guri cusub oo safaaraddu ku yeelan doonto magaalada Berlin.
Waxaan ka hadlaynaa hadda features baasaboorkeena standardkiisa internationally EU standard inuu gudbo run ah ayaanu ka hadlaynaa. Adinkuna waxaad ka hadlaysaa baasaboorkii waa la diidan yahay, waa la diidan, subcis baad ku wadaan un, kaasaad naqdinka ku haysaan. Ka daaya. Marka meeshaan marayno way ka duwan tahay meesha adinku weli aad ku dhegantihiin ood ku qufulantihiin.
Walaalaha München ee qiimaha badan, waxaan idinku boorinayaa isku xirnaanta quruxda badan aada wadiin oo aada meesha iskugu keenteen in aad sii joogtaysiin, adkaysiin, isku xirnaantiinna ay sidaan isi kasii qurux badan ahaato. Annaga haddaan Soomaali nahay, dalkeenii 30 sano iyo ka badan ayaa dagaalo sokeeye galay. In badan oo ka mid ah bulshadii qofba meeshuu ciirsan karo ciirsaday. Culayska ugu badanna wuxuu ku dhacay carruurta iyo dumarka. Soomaalidii way soo carartay, qofba meeshuu ciirsan karo soo ciirsanaya, Jarmalka la yimid. Dadkii waxay soo mareen dhibaatooyin fara badan oo kala duwan. Dumarkii iyo carruurtii dhibaatadii waxaad moodaa weli qurbihii inay weli ka taagan tahay. Maalin walba hadda anaga daladihii madaxdoodii aan nahay, waxay inoo soo gaarta hooya carruur laga qaatay. Bulsho isku xiran, jaaliyado isku xiran, dalado isku xiran, safaaraddii wixii oo wada mideysan markii la helo ayaa ummadda horumar gaari kartaa.
Somali Community muddo dheer bay dhisnayd, suu noo sheegaba, laakiin afka kama xirna, dhammaanay u furantaa dadka. Haddayna aas-aaskeeda aan ku jirnaa. Maanta nasiib waxaa u yeelanay in safaaraddiina nala joogto, daladii Soomaalidu ay ku midaysnayd nala joogto. Dad badan waxay tabahayaan wiil iyo adeerkiisa isku xigsaday, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenku isku sheegay. Arrintu sidaas ma ahan, waa noo bilow. Somali Community hadday bilow tahay, waxaan rabnaa inaan hadda aas-aasno xubnaheedii ka shaqay lahaa, hormari lahaa, dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muusha degan iyo Bayer iyo nawaaxigeedana u shaqay lahaa.
Dadweynaha ka tirsan Somali Community, taariikhdii Somali Community inaan idiin sheego, ururada ku midaysan jaal Somali Community idiin sheego. 33 sano ayay jirtaa. 3 bil kadibna waa 34 jirkii Somali Community xilligii la aasaasay. Caawa waxaa nasiib wanaaga dadkii wax ka aasaasay nin kamida inuu maanta halkaan nala fadhiyo, magaciisana uu yahay Sheekh Islaaw.
Maxamed Awees Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka, Bayern Munich, München, Germany.